Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diri oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ku tegey xarunta degmada Sheekh Bashiir ee dowladda hoose degmada Burco, halkaasoo lagu diyaariyey dhammaanba adeegyadii kala duwanaa ee bulshada Burco u soo doonan jirtay xarunta dowladda hoose degmada Burco. Gudoomiyaha degmada Sheekh Bashiir iyo xubno ka mid ah howlwadeenada degmadaasi ayaa bulshada degmadaasi ugu baaqay inay xaruntan u soo adeeg doontaan, islamarkaasna ay cashuurta bixiyaan.
Gudoomiyaha waaxda Sheekh Bashiir, degmada Sheekh Bashiir, dowladda hoose degmada Burco, xafiiska waaxda Sheekh Bashiir, Axmed Cabdi Maxamed. Waxaan jeclahay inaan halkan ka gaadhsiiyo dadweynaha degan degmada Sheekh Bashiir fariin kooban oo isugu jirta baaq iyo bashaareyn. Guud ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh Bashiir waxaan ugu bashaareynaa in adeeg kasta oo dadweyne oo dowladda hoose Burco ay bixin jirtay oo ay u tegi jireen xarunta guud ee dowladda hoose, laga soo bilaabo bishan Maaraj aynu ku jirro, ay available ugu yihiin adeegyadii xagga ay u tegi jireen oo dhani halkan xafiiska waaxda Sheekh Bashiir oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga sare ee hoose dhexe ee Sheekh Ibrahim Secondary School, Primary and Secondary School. Laga bilaabo maanta, wax alle wixii adeeg dadweynaha degmadeeda kaga xidhan xarunta dowladda hoose ee ay u aadi jireen, waxaan ugu bashaarinaa inay u yimaadaan xafiiskan oo ay dhammaantood ka heli doonaan, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah madaxa canshuuraha ee degmada Sheekh Bashiir, magacayguna yahay Haybe Cali Salamaan, waxaan dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh Bashiir ku boorinayaa ama ku wacyigelinayaa in maaragtay, maadaama uu guddoomiyihii degmadu uu ballan qaaday in wax allaale wixii adeegyaa ee ay u baahnaayeen loo qabanayo, hadday tahay maaragtay biyo kasideyn iyo wada banaan iyo wax alle waxay adeeg u baahnaayeen ee dowladda ugu baahnaayeen loo qabanayo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay canshuurta si hufan usoo bixiyaan.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Burco ugu baaqay inay ku dadaalaan bixinta cashuurta si, buu yidhi, loo horumariyo degmada.
Waxaan dadweynaha reer Burco, gaar ahaan degmada Sheekh Bashiir, ugu bishaareynayna inay u dhug yeeshaan bishaaradaa uu soo jeediyey guddoomiyuhu in servicekii dowladda hoose loo soo dhaweeyey. Maamul daadejinta ay sameeyeen golaha deegaanka degmada Burco uu sababay in waxalaale wixii ay adeeg u doonan jireen dowladda hoose xarunta dhexe ee magaalada Burco in la keenay degmada Sheekh Bashiir, kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Ibraahim bay ku taallaa. Wax alaale wixii service ay uga baahnaayeen halkan ay ka helayaan. Waa arrinkaasi waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waa arrin taariikhi ah, waa arrin markii ugu horreysay ka horgalay degmada Burco taariikhda inay jirto. Waxaa markii koowaad dhicaysa in duqa degmada ama maayarkii ugu horreeyey ee degmada Burco uu fadhiisto degmada Sheekh Bashiir oo halkan uu kula kulmo dadka, hadday liisan qaadasho tahay, adeeg kasta uga baahnaydeen xarunta dhexe ee dowladda hoose waxaa ka heleysaan xarunta degmada Sheekh Bashiir. Wixii cabasha ee dheeraada ee guddoomiyaha iyo dhaafsan maamulka degmada, xildhibaanadii baa idiin jooga waan anagu horkacayo, insha Allah bismillaahi kariim. Xildhibaanada kalena way ila soo fadhiisan doonaan, xildhibaanada dhowra. Markaas sidaasaan idinku bishaareynayaa. Dee wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan sii adkeynayaa baaqii guddoomiyaha ahaa, xil roobaad aynu ku jira. Nimcadii Ilaahay baa inoo da'day, inaynu sharaysanno ma aha, inaynu qaybta xun u adeegsano oo aynu isku maagno nimcada Ilaahay inoo sameeyey, Ilaahayna siiyey ee inoo shubay oo la karaahsado maaha. Inaynu ku xamdi noqno oo ku shukri noqno ayaa loo baahan yahay nimcada Ilaahay inoo shubay. Daad baa imanaya, biyaa meel fadhiisanaya, dhiiri baa imanaya, waxaa wadata raxmadda Ilaahay inoo shubay. Inaguna deegaankaynu ku noolahay dee waynu garanaynaa, waa Burco. Qof ku dhashay iyo mid yimi iyo mid ku weynaaday oo waynu ognahay Burco waxay tahay iyo siday u dhisan tahay iyo dhulka Ilaahay uu dejay degmadan ama aynu ka aasaasnay. Marka wixii daadada waynu iska maareynaynaa, wixii biyo meel fadhiista waa la sii deynayaa, wixii qashina waa la gurayaa. Dowladdii hoosaa u diyaara, adeegii oo dhan baa idin available. Dee waanu shaqaynaynaa, marba intii aynu gaadhno ayaanu dee qabanaynaa, inta kalena waa dhammaystiraynaa. Dee halagu shukri noqo.
Oo markiiba yaynaan qaylinin oo kamarada lala yaacin oo aynaan nimcadii Ilaahay ina siiyey isku maagin oo isku caayin. Isku maagistaanka aynu isku maagayna nimcada halkaa naga dhaliilaysaan ee aad soo sawiraysaan halkii biyo fadhiisteen ama daad kusoo rogmaday, waxaa ka wanaagsan oo ka habboon inay nala shaqaysaan. Dhammaan reer Burco, gaar ahaan degmadeennan reer Sheekh Bashiir, waxaan idinka codsanaynaa inaad deg deg isaga soo bixisaan canshuurtii.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.